Xeerka caymiska oo hore uga soo shaqaysay guddiga, haddeer ka shaqaysay oo muddada ku howlanayd, xogeeyayaasha aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka kolley waxaan ugu horraysiinayaa oo yeedhinayaa liiskii guddida ka soo shaqaysay: Mudane Nuur Cismaan Guuleed, Mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, Mudane Axmed Maxamed Hurre Barkhad, Mudane Abubakar Saciid Cali, Mudane Mukhtaar Ibraahim Xaashi, Mudane Sheekh Axmed Dayib Aadan, Mudane Sheekh Saciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye, Mudane Saalax Maxamed Diiriye iyo Mudane Axmed Cabdi Ibraahim, Mudane Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed iyo Mudane Barkhad Jaamac Batuun oo muddaba xanuun naga maqnaa, Allaha caafiyo. Xogayaha gaarkaa ee guddida waxa uu ahaa Agaasime Xamse. Aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan inoola shaqeey. Dhammaan labada guddiba waxay aad iyo aada ugu mahadsan yihiin wakhtiga dheer, fikirka dheer, dabcan dadaalka dheer ee ay geliyeen xeerka caymiska oo kule hawshiisu ay noo socoto. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, ujeeddo soo jeedinta lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista mashruuca sharciga shirkadaha caymiska. Mudane guddoomiye, annaga oo ka duulayna ahmiyadda ballaaran ee uu xambaarsan yahay mashruuc sharciga shirkadaha caymiska ee ay xukuumadda u soo gudbisay golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 74aad ee dastuurka, annaga oo garowsan baahida loo qabo in la helo xeer gaara oo loo raaco hanaanka shirkadaha caymiska iyo sidii loo dhammaystiri lahaa mabaadi'da guud ee xeerka aasaaska hay-adaha caymiska qaran, xeer lambar 92/2020, annaga oo gudanayna waajibka shaqo ee guddoomiyaha goluhu ugu saaray mashruuc sharci guddi gaara oo ka soo shaqaysa si waafaqsan xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, annaga oo mudnaan gaara siinayna marxaladda uu maraya mashruuc sharciga shirkadaha caymiska iyo baahida weyn ee qaranku u qabo in la helo xeer lagu dhaqo shirkadaha bixiya adeega caymiska, soo jeedinta guddida dhaqaaluhu golaha u soo jeedisay iyo talooyinkii ka soo baxay kulan howleedkii kala duwanaa ee ay guddiyadu qabteen, sidoo kalena tixgeliyey soo jeedimaha aragtida culimada, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa lifaaqa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan xaadirinayaa lay keenay liiska xildhibaanada aan cudurdaarka ku maqnayn ee maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii toddobaad 2007-da, 4-tii bishii toddobaad 2022-kii, kan fadhigii saddexaad fadhigiisii 22aad. Magacyada mudanayaasha maqan ee bilaa cudurdaarka, bilaa fasaxlaan ku maqan: Kow, Xildhibaan Axmed Dayib Aadan Guuleed ku caddeeye, Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax Maxamed, Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac Diiriye, Cali Jaamac Raale Bare Cali Qaran, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Khadar Cali Xasan Maxamed, Maxamed Cismaan Maxamed Samatar Gurey, Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa. Xildhibaanadaasi waa maqan yihiin bilaa cudurdaar. Waxaan kaloon raaligelin ka siinayaa shalay toole xildhibaanadii 26-ka ahaa, laba xildhibaan oo fasax qaatay ayaa lagu daray. Labada xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Xasan Ogaal iyo Xildhibaan Kaare. Labada xildhibaan baan raaligelin ka siinayaa, Xildhibaan Kaare oo fasax official qaatay oo maqan dalka dibaddiisa iyo Xasan Ogaal oo laba cisho qaatay oo shalay ay ku ekayd. Labada xildhibaan raaligelin baan ka siinayaa.